Dhulbahante Habar Jeclo waa bahdiliyey. Dhulbahanta maa dagaal lala galaa? Ma Dhulbahantaa lala dagaalama? Waxaan arkay Habar Jeclo oo baryootamaysa, anigoo horay u ogaa Habar Jeclo oo dagaal ku baaqaysa. Waxaa isku kay qaba weyday Habar Jecladii la celcelinayay ee dagaalka ku baaqaysay, maxaa keenay in ay baryootamaan?
Habar Jeclo Dhulbahante nabad ma weydiisan jirin, nabad ma weydiisan jirin. Dhulbahanta isagaa nabadda keeni jirin. Haddii la yaa waa nabadna ma qaataan. Go-aanku wuxuu yahay, wuxuu yidhi raggiina soo buuxiyo, wuxuu yahay annagaa hor joognay ninkii hadi wadaw kaale buu yidhi. Raggii baa jooga wata nabaddanba idinkama baryo.
Intaa kadib Habar Jecladii sidan dagaalka ugu baaqaysay dadkooda oo waxaan arkay nabad raadinaysa oo baryootamaysa.
Dhulbahantaha waxaan u soo jeedinaya iyagana ay xabad joojin dhaba oo muslimnimo ku dheehan tahay oo casabanimo ku dheehan tahay inay qaataan.
Idin leenahay xabadda joojiya, joojiya, xabadda joojiya.
Ilaahay aynu ka baqno, dad islaama baynu nahay, waa Ilaahay dartii baannu idinla hadlaynaa.
In aynu isdilo, maydkeennu bato, dhaawaceennu iyo naafadeennu, haddii Ilaahawna baraka degaamadeenna waar ma doonayno, wax mana doonayno dadna inay dekada samaystaan qallalan oo waxay doonaan ka samaystaan, inana aynu dumarkeenna aynu habeenkii u tagi kari weyno. Bad wax la yidhaahdo aynu baadi doonno. Way imaqlayaan, way imaqlayaan.
Dhubuq dhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay. Waa qodobka koowaad ee barnaamijka. Waxaan kugu soo gudbin doonaa Dhulbahante oo dhulka la dhacay, tabartoodii tusay beesha Habar Jeclo. Muuqaalka ii sheergare, videoga like saar, soo dhawaada. Qodobka koowaad ay uga boga doontaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Qodobka labaad, maanta ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa ee xaaskiisa gubay ayaa maxkamadda la soo saaray, maxkamadda racfaanka. Kaamirada waxay qabanaysay Allaha u naxariistay Luul aabbaheed oo murugaysan iyo ninka gubay xaaskiisa oo qoslaya. Muuqaalkan qof Soomaaliyeed oo damiir lama u adkaysan karaa.
Cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada kaarka joogayo halka caynku kaaga yaal adigoo ku caanoqon cara edebka hadalkeed ama caami kala harin.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan cadaalad darrada Muqdisho taalla. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto, waa channel lagu iftiimiyo wax walbo jira. Kusoo bir channelka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Habar Jeclo iyo Dhulbahante waa isbarteen. Kibirkii, isla weynigii Habar Jeclo, baryootan iyo in ay kobaha afka ku soo qaadaan ayay marayaan Habar Jeclo. Dhowr mar baan halkaan uga sheegay, jilbahan qabsada, waxaan idhi Habar Jeclo jooga, walaalayaalow, walaalayaalow, Dhulbahanta xabad lalama galo, war ka jooga. Waa diideen. Waxaan arkay Habar Jecladii dagaalka laga celcelin la'aa oo nabad raadinaysa oo baryootamaysa. Wixii kala qabsaday Habar Jeclo iyo Dhulbahante goorna waan gudageli doonaa, laakiin magaalada Muqdishoan ka bilaabayaa. Maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa la hor keenay gacan ku-dhiglihii xaaskiisa nolosha ku gubay. Muuqaalada maxkamadda murugada lahaa waxaa ka mid ahaa muuqaal laga duubay dhakhtarkii loo geeyey Luul markii gubatay. Dhakhtarkaasi wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay, warbaahintu ay goobjoog ka ahayd, in markii loo keenay Luul Cabdicasiis oo jirkeediio idil wada gubteen, hadallada ugu dambeeya uu ka maqlaya dhakhtarka waxaa ka mid ahaa: "Titoore, cunuga caloosheeda ku jira ma la badbaadin karaa? Titoore, cunuga caloosheeda ku jira ma lay badbaadin karaa? Bannaanka ma lagaga soo saari karaa?" Waa hooyo, iyadii baa gubatay, waxay ka fikiraysaa canuga caloosha ugu jira bal in suurtagal ay noqon karto In bannaanka loo soo saaro, kadibna dhalo lagu koriyo. Dhakhtarkii baa hadlay, murugo dadkii goobjoogayaasha caddeeyey, murugo meeshii laga sugayay maxkamaddu in ay xukunka ku dhawaaqdo. Waxaa la yidhi mar kalaa la isku soo noqonaya. Waa ka soo sheekeeyey, waqti badan hadda ku bixin maayo, waase soo koobayaa. Sayid Cali in la toogto lama rabo, waxaa la rabaa dadka in lagu madadaaliyo, qoyska Luul Cabdicasiisna lagu madadaaliyo maxkamad aan dhammaad lahayn. Ugu dambaynna ninkaa daaqadaa laga tuuri doonaa, waana la sii day doonaa. Waxaan dhan waa sheeko ummadda lagu madadaalinayaa, wax ka jira haba yaraatee malaha. Balse muuqaal dadkoo dhan ay ka wada murugoodeen ayaa ahaa muuqaal aabbihii dhalay Luul Cabdicasiis oo murugaysan iyo weliba ninkii naagtiisii gubay oo qoslaya. Ilaan waa dulmi dad og waaye. Wuxuu og yahay dadka dulmigiisa ku taageersan oo aabbihii ka mid yahay. Aabbahaaba hadduu ku leeyahay xaaskaagii maa gubtahaa, anaa ku taageersan, niyaddaa kuu dhismaysa. Ilaan waxaad og tahay inaad ka soo jeedo mid kamid a beelaha hubaysan ee Muqdisho, oo aad tahay nin Hawiya, nin Hiraaba, nin Habargidira, nin reer Xaaji Saleebaana. Marka waxaad yasaysaa, waxaad leedahay Luul Cabdicasiis waa gabar shiiqaala, yaa ka fiican sheekha, sheeqaal yaa ka fiican, laakiin waad yasaysaa soo maa? Ila daawo muuqaalka murugada leh.
Cadadiyo xidigihiyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogayo halka caynku kaaga yaal, adigoo ku caanoqon cara edebka hadalkeed ama caami kala harin.
Wax cadaalad ah ood Xamar u aadi kartaan Soomaaliya horta ma jirto. Cadaalad dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kuu soo dhicisana weligaa ha sugin. Hawshaan oo dhan waa ila meerayso, maxkamaddu waa ila meerayso, wax ka jira ma aha. Sababtan ku sheegaya, maxbuuska maalinba maalintii ka dambaysa waa iftiimaya, tintaa loo soo jaray, kaala arag, ninkaa waa ninkaa naaxay, waa ninkaa qoslaya. Qofka raba ka waran ama ka rajaynaya inay maxkamaddu tiirka geyso ninkaa, waa ninkaa naaxay, waa ninkaa tinta loo soo jaray, waa ninkaa waxba ka hadlaysnayn, iska qoslaya. Aabbihiina waa ninkaa murugaysa. Maxaa yeelay aabe Cabdicasiis Soomaaliya garab taagan, Ilaahay baa garab taagan, qof kastoo iimaan laa garab taagan, laakiin kama uusan dhalan Abgaal iyo Habargidir. Maxaa yeele waa labada ugu tunka weyn magaalada Muqdisho. Hadduu Abgaal ahaan lahaa ama uu Habargidir ahaan lahaa, hortiisa laguma qosli lahayn. Laakiin Sayid Cali ninka naagtiisa gubay waa nin Habargidira oo reer Xaaji Saleebaana, waana sababta uu qoslayo. Maxaa lagu yasayaa Abba Cabdicasiis inuu shiiqaal yahay? Beesha shiiqaal yaa ka sharaf badan cidna, laakiin Muqdisho kuma hubayso. Allow saala quraha. Waxaa jirta maalin aan cadaaladda laga gamban karin, waa maalinta aakhiro. Luul Cabdicasiis haddii ifka cadaalad ku weyso, aakhiray cadaalad ku helaysaa. Allow saala quraha. Aan usoo noqdo SSC Qaatumo. Reerkan Habar Jeclo aan laga celceli lahaa Dhulbahante, maalin kasta Dhulbahanta laga qabanaya, warjooga, warjooga, warjooga. Waxaan idin daawasiinayaa odayaashii Habar Jeclo oo marna dagaal ku baaqaya, marna nabad raadinaya. Ila daawada.
Habar Jeclo Dhulbahante nabad ma weydiisan jirin, nabad ma weydiisan jirin. Dhulbahanta isagaa nabadda keeni jirin. Haddii la yaha waa nabadna ma qaataan. Go-aanku wuxuu yahay, wuxuu yidhi raggiina soo bu-ayo, wuxuu yahay annagaa hor joognay ninkii hadi wadaw kaale buu yidhi. Raggii baa jooga wata nabad dambe idinkama baryo.
Dhulbahantaha waxaan u soo jeedinaa iyagana ay xabad joojin dhaba oo muslimnimo ku dheehan tahay oo casabanimo ku dheehan tahay inay qaataan.
Idin leenahay xabadda joojiya, joojiya, xabadda joojiya.
Ilaahay aynu ka baqno, dad islaama baynu nahay, waa Ilaahay dartii baannu idinla hadlaynaa.
In aynu isdilo, maydkeennu bato, dhaawaceennu iyo naafadeennu, haddii Ilaahawna baraka degaamadeenna waar ma doonayno, wax mana doonayno dadna inay dekada samaystaan qallalan oo waxay doonaan ka samaystaan, inana aynu dumarkeenna aynu habeenkii u tagi kari weyno. Bad wax la yidhaahdo aynu baadi doonno. Way imaqlayaan Way i maqlayaan.
Wax badan baan Habar Jeclo u sheegay, Dhulbahanta lalama dagaalamo, Dhulbahanta libi loogama keeno dagaal, ka jooga. Laakiin maanta meeshaasi maraya waa looma ooyaan Habar Jeclo. Hadday dhintaan qaranka ay ku sheegaan Somaliland xataa sharaf xaggooda kama laha. Dhaawacyadoodii baa ku baktinaya isbitaallada ku yaalla Hargeysa iyo Burco. Dhulbahantaha ay maanta isdhinac dhigayaanna awooddooda waad wada aragtaan, markhaati baad ka wada tihiin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta way isbarteene, wixii kusoo kordha marxaladahaasi taagan, hadday Habar Jeclo dagaalka kusii socoto iyo hadday ka joogsataba, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, fadlan muuqaalka like saara. Like waa dhiirigelinta barnaamijka. Dhammaantiin videoga like hala saaro. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana waa balwaan oo idinla meel kastoo aad joogtaan. Nabadgelyo.